Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyay, waa nabad qabaa maanta, waa barwaaqaysan yahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, subxaan Allah, Ilaahay ceebteena ceeb islaamba Allaha asturo. Soomaali Maxamed waxay jeceshahay inay ceeb isku yeel yeesho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyada ama gabadha Soomaaliyeed oo youtuberka eh oo muxtaramada eh, maasha Allah tabaarakallah, ee ragga badan iyo dadka gabdhaha badan Soomaaliyeed ay kusoo qaldoomeen. Waa Nasro Abtidoon oo looga hadlaayo, laga soo jabsaday Snapchatkeeda video ee iyada iska duubtay iyadoo xaajigeeda dhinaca jiifto. Subxaan Allah, magaalada la wareejinayo. Saddex qodobaa u dhigayaa hadalkeyga. Mid waxaa la hadlayaa Nasro, mid waxaa la hadlaya youtuberada Soomaaliyeed oo ragga ah, midna youtuberada Soomaaliyeed oo gabdhaha la hadlaaya. Maasha Allah tabaarakallah. Horta ninkii ceeb Soomaali, marka gabdhaha la hadlo, qoftii naagtii ceeb gabar Soomaaliyeed asturto, Ilaahay ceebteedu asturaaya. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Adigoo naagay, adigoo gabaray, adigoo maasha Allah tabaarakallah untha ah ama gabar yar oo Soomaaliyeed tahay ama hooyo Soomaaliyeed tahay, beri ah rajeynaysid videogii inta galo inuu beri, maasha Allah tabaarakallah, ilaa bacd mamaadkaada ama dhimashadaada kadib ay ku jirayso, adoo naag eh, inaa naag Soomaali ceebteeda banaanka soo dhigdhigtid oo wareejisid oo si wax ay ahayn aa ka sheeg sheegtid. Wallahi Soomaaliya aadaa looga qurux badan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed bidaadaa la hadlaya ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo YouTube-kan iskeeneen, qof walbo caqligeeda iyo maskaxdeeda kusoo gashay. Meeshaan waa badweyn la dabaalanayo, laakiin inaa qofaa xumaan lahayn xumaan u yeeshid, adigana xumaantaada sug, maalinaa sugaysaa oo adigana aa banaanka lagu keeni doonaa. Waxa aan aragnay Nasro Abtidoon waxay ahayd ninkeeda waa waxay la jiiftay ee la kakaftamayso, madaxeeda iyo garbaheeda iyo wejigeeda uu qoorteeda qaawan yahay. Ilaahay ceebteena horta ceeb iyo ceeb islaamba Allaha asturo. Adigoo wada ceeb ah oo naag ah ama gabar Soomaaliyeed ah, qof aan ceeb lahayn inaa ceeb u yeeshid, videogaasna la warwareejiyo, qof walba YouTube-kiisa ku dhex dhaafo. Waxaa lagu jiraa shahrallah muxaramaa lagu jiraa, bisha ugu khayrka badana lagu jiraa maanta ama bishan. Haddaa aga faa'iideysan weysa gabaryahay Soomaaliyeed khayrka ay leedahay oo shar aga faa'iideysatid, sharta waa lagu labalaabayaa. Haddaa aga faa'iideysatidna khayrka, maasha Allah tabaaraka Allah, waa lagu labalaabayaa. Qof walba aqligiisa uu barnaamijkaas Nasr Abtidoon ku wareejinayaa. Nasr Abtidoon, maasha Allah tabaaraka Allah, yay tahay Soomaali Maxmed way wada taqaanaa. YouTube daday aga soo wada horreysay taqriiban ilaa 5 sanawaad ilaa 6 sanawaad aan u malaynayaa. YouTube daday aga soo horreysay, dadaana aga soo horreeyay, laakiin wax yar oo ceeb eh. Laakiin maanta hadday ahaa lahayd saaxiibkeed ama wiil ay filin isla jiraayaan, waxbaaba laga dhihi lahaaybo, qof maba lala hadli lahayn. Laakiin adigoo naag ah, ninkeedii ay ag jiifto, ay YouTube-kaada ku dhaafatay, dembigeeda sug, dhegtaadana kor ha u taagnaato. Naagaha Soomaaliyeed ama youtuberada naagaha eh saasaa u sheegaya. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed oo youtuberada eh. Nasre Abtidoon ceebay lahayn, horta cid u yeeli karta malahan. Wallaahi ani Soomaalidaas kama dhex aqaano, laakiin waxaan arkaa YouTube-ka way igaga soo horreysay. Intaan ka arkayay gabar sharaf leh, asturan, gabasaarkeeda wadato ama khamaarkeeda wadato, ama TikTok ha kaga soo hadasho ama Instagram ama Snap ha kasoo hadasho ama Facebook, qof asturan oo weligeed la arkay ma ahan. Cawradeeda ilaa kafeenkeeda ilaa wejigeedaas ka badan lama arkin. Adigoo nin rag ah oo masaariif lagaa sugaayo, gabar aa dhashay, wiil aa dhashay, adiga adduunyadaadii aakhiradaada aa rabtid, nin yahow ragga eh oo youtuberka eh, maasha Allah tabaarkala, haddaa ceeb islaameed gabar ama hooyo ninkeeda ag jiifto oo ninkeeda jiidjiidanaysa ama ninkeeda la kakaftamayso, haddaa YouTube-kaada ku dhaafatay, dhegtaada kor usoo haayo. Cuqubada waa addunya dawaari, Carabiga dhahaan, adduunyada saasay usoo wareegtaa, way kugu soo socotaa. Haddaa views ku raadsatay, aa u jabsatay, maxaa la dhahaa, Snapka oo Nasrane, wallaahi wax lagama helaayo. Ceeb iyo cuqubo iyo ajir ay kaa qaadatay, ajir ay kaa qaadatay, adigana dembiyaa ka aruurisay. Subxaan Allah. Rasaqaas waxaa rabtaa inaa naagtaada siisid, rasaqaas waxaa rabtaa inaa gurigaada ku maamushid, rasaqaas waxaa rabtaa oo YouTube-ka kaasoo galay inaa islaantaada siisid. Waxa igala kaasii xun naagta ku ag jiifto oo ogolaatay YouTube-kaaga inuu ku jiro islaanta aa qabto. Nimanka youtuberka la hadlaya oo naagaha qabaan oo nimankooda kuraasta isku lululaayo, saas iskugu lululaayo oo Nasro dhageysanayo, yacni talentiga iyo waxaa fiican Af Soomaaliga inaad ku hadli kartid oo la imaan kartid stage, aad la soo kori kartid oo wax sharxi kartid adigoo nin rag eh. Maasha Allah tabaarakallah, Nasro oo laga abuuray, Ilaahay ka abuuray dilci oo ama feer ka mid ee feertaada oo ka abuuray, inaad ceebteeda banaanka aa ku ogaatid, aa ku raaxaysatid, asaas dhagaha u dhahdid oo hadli karin, aa aamusayn, oo saas u aamusan tahay oo saas isu luleysid, aa dhegaysanaysid kasta ay ninkeeda saas u jiidjiidayso. Wallahi waa fadeexo. Nin ragga waxaa ku leeyahay, ani ma raba inaan magacyadooda soo qaaqaaday inta YouTube aan soo arkay ama inta youtuber oo ragga aan soo arkay, ma raba inaan magacyadooda soo qaaqaado, laakiin waxaan rabaa inaan aan kugu waaniyo. Shahrallah muxaramaa lagu jiraa ama bilaha ugu kheyrka badan bisheedaa lagu jiraa. Maasha Allah tabaarakallah, dembiga aa meeshaas gelisay waa dembi kuu labalaabmaayo, ajirka aa gelisayna waa ajir kuu labalaabmaayo. Risaq Nasr Abtidoon gaa soo galay wax kuma dheefaysid, cuqubo iyo musiibe iyo balaayo iyo halaagaa kaaga dambeynaya. Maasha Allah tabaarakallah, raalli ma ka ahan, way habaartantay. Dacwatalmadluum mustajaaba la dhahay, ducada ama habaarka qofka madluumka oo la dulmiyey, qoftaas aa cawradeed banaanka soo dhigta oo intaas oo tacliiqaad lagugu habaarayo. Maasha Allah, wax aad u foolxun waa adigoo nin boqolow ee nin rag eh. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa leeyahay youtuberada ragga Soomaaliyeed inay yacis dhahaan waxyaabaha qaarkood ay iska ilaaliyaan. Xaaraanta Soomaalida ay ka dhareegtay ma ahan xaaraan aad midi u qaadatay ama aad bistool u qaadatay, tanoo kale ismuhaa xaraam. Wax risqi oo mara xaaraam ah waaye oo ilmahaada aa siisay, adiga cuntay, adiga dhar kusoo gadatay, dharkaas salaad ku dukanaysid, weelkii cuntada aa ku cuni lahayd kusoo gadatay, xaaraam fi xaaraam waaye. Maasha Allah tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Ilaahu Soomaali ha ogeysiinid ceebteena Ilaahu. Maasha Allah tabaarakallah, awalka hore waxay ahayd kaftan kaftan, Nasroy ninkaada wejigaa ka qarisaa, Nasroy ninkaada saanay ahayd, kanay ahayd. Hadda jabsi iyo waxaa la gaaray isbililqaysi iyo maasha Allah tabaarakallah isbaaro isku dhigasho, maxaa la dhahaa, social media dhexdiisa. Bacdeen haba la isku dhigtee in aad ku raaxaysatid oo saas kursiga iskugu lushid adoo nin rag eh, gabar yaroo maskiine ama hooyo maskiin eh, maasha Allah tabaarakallah, oo intaasoo sano, 5 sano, 6 sano YouTube-ka ku dhex jirtay, ceeb ay la imaanin, iyada adiga aa ku qasabtay aa keentay, dembigeeda intee ka galay? Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Youtuberada Soomaaliyeed oo ragga waxaa leeyahay qof walba oo waxaas YouTube-kiisa ugu jiro inuu iska bixiyo. Gabadhaas maskiinta oo saas u habaartamayso, saas aga calool ka xun, saas mufaaja'ada ay fajcada ugu dhacday. Maasha Allah tabaarakallah, maanta qof ceebaysan ma ahan. Maasha Allah, ajir badan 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 ay heshay, ay idinka heshay. Shalayaa waxa laga daba ordaayo qoftii la dhahayo Hodan Online, ninay xaday, ninay kan eh. Tii hadda ninkeedii xalaasha ahay sariirta la jiifay inta mee makaankeedii loogu tagaa lasoo jabsaday, sidii la arkay la yeelay. Maasha Allah, Nasroo meel taagan oo meel ka niikinaysa ama meel dhar la-aan taagan lama arkin. Soomaaliya, rag iyo dumar yacaan isdhahno, naarta way kulushahay, naarta ha layska waaniyo, bohosha aa isku sii ridaysiin ha layska soo qabto. Qofkii videogeygan fiirsado oo YouTube-kiisa oo Nasro saas u qaawan dhex yaallo, wallahi Nasro waa la dulmiyey, madluumad waaye, ducadeedana marra mustajaab waaye. Videogeeda iska bixi, rasaqii kaasoo galane iska sadaqay, saasaa kuu dhaanta. Rasaqii kaasoo galay videogaas 50 ahaa, 100 ahaa, 200, 500 ahaa, waxaa ka faa'iidaysid malahan. Halaag iyo tadmiir iyo maasha Allah tabaarakallah, shahr Allah muxaram ah Ilaahay ku ikhtibaaray. Muxuu kugu ikhtibaaray? Videoga Nasra gacantaada soo galay, inta is dhihi leed ya alxamdulilah, naagaa qabaa, ilmaan qabaa, gurigaan qabaa, aa ii furan oo maamulid iyo masruufid iga rabo. Haddaa firdhisay adigana hee xaadir u noqo, maasha Allah tabaarakallah, ama waaci u noqo waxa kuugu soo socdo. Maasha Allah tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Videogan waxaan rabay inaan aga hadlo maanta fadeexada lala maagay Nasre Abtidoon. Qof fadeexa leh ma ahan, gabar sharaf leh ay ahayd ay kusoo gashay. Maasha Allah tabaarakallah, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor ay videoyaasha soo gudbin jirtay raashin kariska iyo maasha Allah tabaarakallah. Soomaali waxaa ku nacay heer yar ama tallaabo yar haddaa qaadid, maasha Allah, aqrab annaasa lagaaga soo bilaabaa ilaa Soomaali Maxamedan ay kuusoo istaagto oo ka suweysid kee cadow kuuga eh, kee aan cadow kuuga ahayn. Maasha Allah tabaarakallah, saasna waa laga fiican yahay. Keliga ayaa lagu sakaraadinaa, keliga ayaa lagu tusayaa malaga, keliga ayaa carabkaana lagaa qabanaya, waxaa iska celin karinaa ku qaban doono, keliga ayaa qabri lagu gelin doonaa, keliga ayaa su-aal lagu weydiin doonaa. Inaa ka waantowdid aan rabi lahaa nin yahow ragge, gabar yahay Soomaaliyeed, hooyo yahay Soomaaliyeed, ka waantow videoyaasha saasa gacantaada soo galay. Xataa haddii gabadhaas naag iyada isqaawisa ay tahay, maxaa YouTube-kaada soo geliyay? Wax aad u foolxun waay. Ani ma raba inaan videoga soo qaato. Nasrana waxaa leeya Ilaahay ha kuu qalbi dejiyo, stress ha isku kicinin.
Ha u joojinin dadkan, horay u soco. Thaniyan, Nasroy, adigaa kuu soo jeestay, waxaa kugu waaninaya hadduu video kusoo gaaro, maasha Allah tabaarakallah, noloshaada privateka eh ama ninkaada ama caruurtaada ama inaa keenin meeshaan. Haddii ayaga YouTube furanaynin, ilmahaada weli way yaryar yihiin, haddaa YouTube ciyaal u furaynin, ha keenin social media. Soomaali Maxamed waa tan, adigoo saas u afgaaban, adigoo saas u asturan, dharka kaasoo dhigeen, kaaga soo dabagaleen, gurigaada dhexdiisa lagaaga soo dabagalaa, lagu soo bixiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaas iyo wax ka xunna hadduu mobilka kugu jiri lahay, waa lagaa jabsan lahay. Gabdhaha youtuberada ee oo xataa ani nafteyda aa ka mid ahay, waxyaabaha qaarkood mobaylada lagu haysto ama channelada la gelinayo ama Snapka ama TikToka ama waxyaabaha qaarkood oo mobaylada sirta eh lagu qarsanayo, ha layska daayo. Maasha Allah tabaarakallah. Waa dhiman kartaa, mobaylkiya kaa dhumi karo, gaariya aga tegi kartaa. Hadda waa kan, waa la jabsaday, jabsi caadiyaa lagugu imaada adoo gurigaada fadhisid. Waxyaabaha qaarkood oo asraarta ee sawirada qaaqaawan kombyuutarkaada ku xafido oo kombyuutarka lagaaga dambeyn doono haddaa dhimatid, xataa haddii shil kugu dhaco xataa. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Inkastoo adiga hadda sadmo kugu dhacday, sadmadaas ha isku istareysaynin, waa wax iska caadi, wax iska basiida, amar Ilaahay kuusoo qoray waay. Maasha Allah, ajra Ilaahay kugu talagalay. Ajirka Ilaahay kugu talagalay wuxuu yahay shahr Allah Muxaram oo maasha Allah tabaarakallah ayaamihii ugu kheyrka badnaa lagu jiro, Ilaahay kuu sahlay wax ku xanto, wax ku caaya, wax ku jafa iyo wax ku dhaqaa heshay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ajrigaada maa dayac ajrak, insha Allah. Ajrigaada Ilaahay makaa dayaciyo. Maasha Allah tabaarakallah. Sabarkaada badso, horeyna u soco. Dadkan looma joojiyo. Soomaali Maxmedaana la dhahaa, annaga waa isnaqaanaa, isfiirfiirsiga waa iska caadi. Aad iyo aad waxaa aga xumahay ragga saas ku dhaqmaayo oo videoyaasha jaanaladooda ku haysanaayo. Dhimasho ma sugayso, sakaraad ma sugayso, owlaad ma ka fikiraayan, naag ma ka fikiraayan, gabdhahoodii hadda saqiirada eh berri haddaa maanta lagaa goyn, beriyaa lagaa goynaa. Sidaa Nasar banaanka u keentay, beriyaa banaanka gabadhaada loo keenaya. Subxaana malik alquduus. Maanta videogaasaa noo waday oo aga hadlaaya gabadhaas maskiinada oo Nasre eh, maasha Allah tabaarakallah, sida oo lama filaanka ee faraheeda looga bixiyey Snapkeeda oo maasha Allah tabaarakallah dad xaasidiin eh ama xaquudiin eh ee saas ugu galeen. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Waxaa leeyahay insha Allah qalbigaada Ilaahay kuu dejiyo, sabar badan Allah ku siiyo. Nin Soomaali ka dhashay ama Soomaaliya ka dhashay waxa waaye dhib iyo in la xasdo iyo in la Liido iyo in maxaa la dhahaa la cunsuriyeey, in si walba loo galo ma moogaanayo, laakiin inta ku jecel iyo inta ku necban, inta ku jecelaa badan. Maasha Allah tabaarakallah. Allah yaktub ajrak. Maasha Allah tabaarakallah. Ajir badan oo badan Ilaahay ha ku siiyo. Waqtiga ugu fiicnaay aa banaanka lagu soo dhigay, adigana ma aadan ugu talagalin. Wax kaa fakadayna maaha, wax lagugu imaaday oo lagaa dhacay waaye, wax lagugu imaaday oo xoog lagaaga qaatay. Insha Allah asabr aljamiila la dhahay. Insha Allah sabarkaadana Ilaahay kuusoo dhiraandhiriyo. Videoga maanta meeshaan aga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.